Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta Soomaaliyay, meel walba aad joogtaan waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan ugu qasbay maanta inaan soo duubno clipkan. Waxa waaye xaalad bini aadanimo oo aad u xun oo nagu haysato deked ka mid ah dekadaha Cumaan, khaasatan deked la yidhaahdo Duqm Port. Waxaa dhacday in macnaha halkaaneeto ay xaalad aad u xun nala soo gudboonaatay, iyadoo aan ku joognay shaqaalo 10 ah, intii kalena ay safaaradahoodii qaateen. Kadib markii ugu dambaysay oo aan la xidhiirnay agencyga oo aan idhi, "Maxaa meeshan ugu haysataa? Annaga waddanka waxaan ku soo galnay visa, ma nihin dad waddanka ku soo galay si sharci la'aana. Maadaama markabka adiga iyo ownerkii aad isqabsateen oo ownerkii hadda uu meeshaan joogin, 7 biloodna aan halkan ku xanibannahay, wax mushaarana ay jirin, sababta annaga aa meesha noogu haysata maxay tahay?" Wuxuu ii soo dhigay cod. Codkaas waa idinla wadaagayaa Soomaaliya. Waxaan la xiriirnay ambaashitoorka Soomaaliya u fadhiya Cumaan. Waxaan ka sugaynay sida qolada Kenyaatiga inuu halkaan noogu yimaado ama uu xataa dad noo soo diro si arrinteenna wax looga qabto. Saddex jinsiyadood ayaan ku joognay. Laba ka mid ah ambaashitoradoodii ayaa u yimi, si deg deg ah ayaana loo qaaday. Annaga wuxuu noogu jawaabay macnaha suga, waxaan ka war sugayaa wasaaradda arrimaha oo Cumaan. Markii aan ku laabanay agencyga oo aan weydiiyey maxay tahay 7 bilood oo aa isku keendhidhiibaysaana, wuxuu yidhi macnaha diyaar uma aha ninka oo ambaashitoorka Soomaaliga ah. Marka waxaa idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyaba, horta qofka waxaa fiican shaqadii loo idmay in uu yaqaano. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan nahay. Xaq uma lihin in waddan uu ambaashitoorkeenna joogo si qaldan macnaha aan maaragtay aan mana nihin dad si sharci la'aana waddanka ku soo galay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalkii dhammaantii waxaa dhameeyey kabtanka. Wax yar baan ku darayaa. Clipkan aan soo duubayno ciduu soo gaaro yaan u fahmin inaan annagu maanta dacwad ka nahay dalka Cumaan. Dacwad kama nihin annagu dalka Cumaan, cabashana kama nihin, kama nihin cabasho ninka iska leh markabka oo isagaaba markabkiisi ka lugeeyey, isagana cabasho kama nihin. Annaga cabashadeenna waxay ku socotaa oo aan ka cabanaynaa waa wasaaradda, safaaradda Soomaaliya, qusulka u fadhiya Soomaaliya. Waayo 10kii nin ee halkaa aan ku saarnayn oo aanu ku saarnayn markabka, dadkii Kenya iyo Tanzania u dhashay safaaraddoodaba halkaa ugu timid. Safiirkii oo gaarigiisii wataa halkaa ugu yimid oo calankii Kenya uu ka babanayo. Afartii Kenyaatiga safiirka qaatay isagoo u taxsiyeynayo leh bil baa idinka maqnaaya, raalliga ahaada. Annagana safiirkeenni telefoonku naga dansaday. Markii aan u dirnay agencyga oo dhahnay safiirkeenni wuxuu naga damacsan yahay maxay tahana, intuu u tegey buu yidhi, "Waxba anigu nimanka uma hayo." Macnaha waxaa halkaa iga muuqata safiirka shaqadii loo soo idmadaba inuusan garanaynba. Waayo ma aha shaqada safiirku in anigu waxaan u fahamsanahay shaqada safiirku inay tahay qofka bini'aadamka ah, qofka muwaadinka Soomaaliyeed ku dhibaataysan dalka inuu mas-uul ka yahay. Ciddii ku dhimata oo halkaa ku nafweysa in safaaraddu ay mas-uul ka tahay, iyadoo ay meydkeeda, meydka qofka meydka ay Soomaaliya geynayso. Annagana annagoo nool oo taagtaagan oo uga fadhina warqad go home ah, ticket kama rabno, lacag kama rabno, pocket money kama rabno, bariis kama rabno, warqad go home oo aan ku baxno nasiib aanu ka laanahay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha Soomaaliya, waxaan leeyahay nagala soo hadla ninkaa, hanugu hadlaynina. Annagu dad meeshaan ku dhibaataysanaan nahay, idinkaana dowladdeeniya, idinkaan wasaaraddeeniya, cid aan nugu hadlaysaan oo safaarad Soomaaliya Cumaan ka jidhaa ma jirto. Dadka kale oo ah ila midka ah oo ah muxuu ahaa seamanada ah oo badmareennada, waxaan u sheegayaa ayagoona dukumiintiyadoodu dhammayn oo aana sharcigoodu u dhammayn inaysan dowladda dalka Cumaan soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.